Ma rabtiin? Maxaa la isku doortaa? Maxaa la isku doortaa? Kuuraha ma goosanaysiin? Meeqaa diyaar u eh? Gacanta taaga. Haya, asanteni. Kow, waxaa idinka rabaa ninkii kibaandhe haysto aan kuura goosanin, berri subaxi waaga markuu baryo inuu meesha kuuraha laga gooyo uu tago, kuuraha uu goosto. Midka waa dadka cusub. Dadka reer Damajale eh oo Gaaris joogo, Nairobi joogo, waddanka meel walba ka joogo, haddaa kibaandhe cusub haysato, meeshaad joogta ka goosan kartaa. Damajale primaryna waa lagu ogol horta ogaada. Maxaa soo haray? Aadan Geedi, meeqa sano kuura ridis? Haa, mayar somo ha isdhihin kuuraan ridi jiray. Systemka hadda wax baa ka qaldan. Dad hadda meeshan waxaa fadhiya 20 sano kuura ridaye, markay iska fiiriyeen iska waayeen. Waxaana la socdaa dad kuurahooda Damajale ka dhacay beri hore, hadda markay fiiriyeen Ijaara iyo Mandera ka dhacay. Marka wax la dhihi kuura waan haysta ma laho. Adigaa la rabaa kow dadkii kuuraha haystay koytooy ilaa iyo berigii waxaa malaga Cusmaan Weli baa kuuraha ridaysa. Ha isdhihin kuura waa haystaa. Waaga berri markuu tago, kibaandhahada gee, ha lagu fiiriyo, soo xaqiiji. Waxaa laga yaabaa kuuraha inuu ka maxaa Wajeer. Marka horta idinka isfiiriya kow. Markaa isfiirisiin ha xaqiijisiin, kadibna kibaandhaha cusub hala gooyo. Maxaa soo hara? Transfer. Transfer waa la bedelay. Transfer intii meeshan form laga keeno suuqi laga qaadi jiray, waxa ma jirto. Ninkii transfer rabo waa inuu Dadaab tagaa, xafiiska Dadaab uu kusoo goostaa waaye. Marka wax walba waa la bedelay, xisaabku wuu fududaaday, transfergana wuu adkaaday. Marka waxaa idinku codsanayaa, haddaad reer Damajale tihiin, meeshan waa location aad u weyn. Ninka aad rabto inaad ka argudato, aad rido, af kuma ridi kartid, ulna kuma ridi kartid, xabadna kuma ridi kartid, kuuraa ku ridi kartaa. Kuura haddaa haysanin, maxaa ridi? Ciil ma u dhiman sooma? Ninkaad rabto inaad soo geliso, aad nin kale ku ridane, waxaa ku ridi kartaa kuura bes. Haddaa haysanin, maxaa ridi kartaa? Maxaa soo gelin kartaa? Waxaan idinka codsanay, haddaa qaryo tihiin, annaga anis maalinta shanaad maanta socdaa aan wareegayaa constituency kulli. Waxaan u wareegayaa inay dadka aan wacyigelinno oo kuura goosta aan idhahno, sababta kuurahaas kow aduu dan kuu yahay, laba aduu dan kuu yahay, saddex aduu dan kuu yahay, afar buu ninka siyaasiga dan u yahay. Sababtoo eh adduunkan waqtigan iyo waddankan hadda aan joogno aan ka tirsannahay, laba shay wax lagu qaybsadaa: population iyo cod waaye. Meesha haddii population ay lahayn, codna ay lahayn, waxba dhaqaale ma helayso, dhaqaaladeena way yaraanaysaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad kuuraha goosatiin. Waxaan u malaynaya nin socdo oo siyaasi ah oo idin leeyahay kuura goosta maarteen yaa kulli duurka ku jiraan way cabsanaya, wax ma ah may soo gayaan lahay. Marka waxaan rabnaa kuuriya ha la goosto. Haddii waqtiga doorasho marka la gaarina, computer saaha loogu siiyo. Midda kale oo duqeydii ay sheegeen aan raacay, aniga haddii Ilaahay insha Allah sanadkan 2027 kursiga Dadaab, gabadhii quruxda badneed oo marnaha duqey meelaha ay wareejinayaan ay sheegayeen, soo uma qalmi? Ma u qalmi mise uma qalmi? Yaa soo nin dhalinyaro miihi? Inta taagan oo dhan baa anaga horta lagu yar ogaada. Laba, kursigaas waxaan aaminsanahay inaan geeyo. Hadda markaa bartada saa u fiirisiin, dadka jooga dhalinyaro u badan yihiin. Anaga dhalinyaro markaan nahay, dumar dhalinyaro waa hal qayb. Codka waa heesto guriga markaad gasho oo hooyo aabbo laga bixiyo iyo ilmaha, yaa badan? Yaa sanadka waa sanadka dhalinyarta waay. Marka codkaaga waa mustaqbalkaaga, codkaaga waa ayatiinkaada waay. Kuwa socdaan oo ku dhahayaan maya Damajale ma kantay 2,000 ma u qaybini, san bay galayaan. Soo saa ma jirto? Hadda waxaan rabnaa mustaqbalkaaga iyo ayatiinkaaga, dhalinyarta tacliinta baranayso, kuwa shaqo la'aanta eh, maanta tasho, wixii dan kuugu jira arag, nin ku fahmi karo Waxaad u baahan tahay iyo waxaad rabto iyo waxa kaa maqan ku fahmi kara dhibaatadaada dooro. Ninkaasna waa computer.